Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub Bollywoodka? Ciwaanada kusoo laabteen goosgooska waxaa lasoo bandhigay filimka Thamma ama Thamma oo hogaamiyaal ee Kenya Ayushmann Khurrana ee Rashmika Mandanna. Goosgooska cabsida uu leeyahay caadi maaha. Nidaamkii horarkii waxaa la maray Stree iyo Bhediya iyo Munjya. Waxaa isku jira cabsi iyo sidoo kale dabcan shactiro iyo tafaaful iyo sidoo kale sheekooyinkii vampireka ahay. Nawazuddin Siddiqui iga yaabi laadarka filimka asaa ee vampires uu yahay u awood badan yahay, haddana mannerism characterka qaabka uu wax u jilaayo caadi ma ahan. Filimkan waxaa directorka Aditya Sarpotdar oo ku caanbaxay filimkii Munjya ee sanadka hore sameeyey blockbusterka ahay. Dhinaca kaletana Rashmika Mandanna qof waxay ku matalaysa awood badan oo ayadana vampire ah laakiin isqarinayso. Ninkii ahaa Ayushmann Khurrana markuu waxaa qosol iga dhamana uu noqdo vampire, ilkaha inta uga soo baxo, wuxuu leeyahay: "War mustaqbalkii waa u dhamaatay, rajaala nololaala, hadda bahala isku bedelay." Ayadaa dhiirigelinayso. Waxaa iga sii daran haddana oo Sabuuka awowgiis miyaa aabmu iyo ma aqaaniya, muraayadda wuxuu ka arkay sogarka xiranayo wiilkiisa laba ilkood inta kule kaalow leeyahay: "Aabo, abo, adna bahal maa igu noqotay?" Cunigii meel uu gala male. Awoodda uu leeyahay waxaa Rashmika Mandanna tuseyso. Dabcan dadka dhanaa raadsanayaan sida uu Nawazuddin Siddiqui kaga hortagayo caadi ma ahan. Calaa taxaal, Thamma typical waxaa loo dhigay sheekooyinka vampire-ka ah oo cabsi cabsi lagu saleeyay, basicalna sheekooyinka khayaaliga Hinduuga ay ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay kan waa gadmi doonaa. Exactly waxaa lagu aadiyey 21-ka October, toddobaadka Diwaaliga, iyadoo Diwaali ay tahay fasaxyada Hinduuga ay jiraan iyo sheekooyinka khuraafaadka noocan oo kale. Waxaan isleeyahay Thamma another winner ayaa la imaanaya shirkadda caanka ee Maddock Films. Aan sugana marka Stree 1, Stree 2, Bhediya waa ogeen, sidoo kale Munjya. This time waxaa hadduu kan uu soo baxayo oo nidaamkaas u yahay, waxaan isleeyahay universigaas oo shacbiyadu abuuran waxbaa soo socdo. Laga yaabo xitaa in muuqaal marti uu ku leeya ninkii ahaa Varun Dhawan, maadaama Bhediya 2 uu soo socdo. Waxaa laga yaabaa Shraddha Kapoor inay muuqaal cameo kusoo gasho ama Rajkummar Rao, qof dabcan taxanaha Stree lagu yaqaano, si Stree 2 lagu gogol xaaro. Adi waa sheekooyin oo interconnected oo isku lifaaqan. Let's wait and watch. Marka soo daawo, adaa arki doonta shactirada kaa dhamaanayso. Cabsina waa leeyahay, actionmo oo si khatarna waa loo sameeyo oo super power. Intaasaa kaga gudbaa. Marka Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna caadi ma iyo heesaha xataa ku dhex jiraan clipka lasoo qaata, musicalka iyo dancigana caadi ma. Kolley Thamma wuxuu ogyahay product diyaarsan oo Diwali waxaan isleeyahay click dhigi doono oo gadmi doono. Bal idinkana soo daawada. Markaan waxaan soo qaadanayna They Call Him OG, Pawan Kalyan filimkiisa day one ganacsiga waa la fariisiiyey, xisaabteedii 5 crore laga jaray, laakiin waa aqbala aniga. 145 crore ganacsigii lagu fariisiiyey sida ee T2B ay soo sheegtay. Laakiin tiimka filimka iskale waxay soo dhiibeen posterkaas, waxay dhaheen DVV Entertainment, waxay dhaheen 154 crore filimkeena keena. Hadda aad maba aysan kaga badbadinba, 145 iyo 154 crore waa 9 crore, xoogaa accepted. Waa ka warqabnaa shabakadaha qaarkood ama shirkadaha qaarkood ee koonfur filimada iskale laba laab ama waxaa waaye 60% ka badnaan jiray ganacsiga dadka trade dhexdhexaadka ay soo daabacaan. Marka 154 crore waa kaarta la aqbali kara, acceptable ah, oo team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran soo dhaweynayaan. Laakiin xogta saxda annaga always waxaan qaadanaa xogta ee T2B soo daabacdo. T2B waxay dhaheen 145 crore dhaheen, Sacnilk waxay dhaheen 142 crore, Andhra Box Sacnilk waxay dhaheen 144 crore, Andhra Box Office sidoo kale tan ayagana waxay dhaheen 144 crore. Calaa taxaal marka 150-kii hoosaa looga dhacay, laakiin 145 crore aan qaadano. Xogta T2B ay kasoo daabaceen filimka markii aan firino lagu magacaabo They Call Him OG oo Pawan Kalyan hogaamiye kaya, saaxiibayaal, waxay dhaheen biggest opening Pawan Kalyan taariikhaan uu la imaado waa Nizam. Wuxuu kasoo xareeyay 24 crore bar ayuu kasoo xareeyay. Sidoo kale dhulweynaha Telugu markii laisku dara ganacsigiisa wuxuu ka keenay 90.85 crore. Waxaa lagu dara ogaada paid premiere oo gelinka dambe Arbacada la daawada iyo Khamiisa oo markii laisugu daro ku dhawaad 91 crore ayuu Telugu kasoo xareeyay. Sidoo kale tani qolyaha cadaaladaha qaybiyaan Telugu keliya waxay ka heleen 64 crore iyo bar. Karnataka wuxuu ka keenay 4 crore iyo bar ayuu lacagta nadiif ka keenay, laakiin gross moneyga 9 crore iyo bar ay noqonaysaa. Hindiya inteeda kale 2 crore uu ka keenay. Suuqyada caalamka almost wuxuu keenay, waa meeshan, waa meesha suuqyada caalamka laisku haysto oo ay leeyihiin shabakada caanka ee T2B wuxuu ka keenay 43 crore. Shabakadaha qaarkoodna waxay leeyihiin 45 crore, kuwana 40 crore. Suuqyada caalamka fadhi marka sida muuqato. Haddii aan fiirino marka ganacsigiisa guud worldwide gross, waxay dhaheen shabakada caanka ee T2B 145 crore ay ku fariisiyeen filimka OG inuu maalinkiisa koowaad keenay. Qolyaha cadaaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ka dhawaajiyeen 90.91 crore ama 91 crore ayay share ahaan ka heleen. Filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday, saxabiyaad, 174 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka day one ayuuba ganacsigiisa 53% lacagtiisa ayuu soo celiyey. Saa darteed marka waxaa u dhiman 83 crore ay u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran filimka lagu magacaabo OG ama They Call Him OG. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaya day two maanta sidee ayuu u gadmaa. Subaxdii hore wax yar normal dropka la yaqaanuu sameeyey, laakiin galabkii iyo fiidkii iyo caawa ayuu soo kacay. Weliba Telugu 80, 85 nidaamkii shalay ayuu ku laabtay filimkan. Xitaa waxaa la hadda 50% 50% hoos u dhac uu sameeyo, maalinkiiskood 145 uu keeno. Xisaabta kala qaybi xitaa waxaa le haddii uu keeno 40%, 50% uu hoos u dhaco, almost 80 crore meelahaas xitaa uu keeno, 70 crore, waxaa leeyahay filimkan hitkiisa banaanka waaye. They Call Him OG aan sugana marka day two si fiican isku celshay. Dhinaca kale, shabakada lagu magacaabo T2B waxay soo daabaceen sanadkan 2025 iyo filimada ugu ganacsiga badan, iyadoo kaalinta kood uu la wareegay. Kaalinta labaad oo gala They Call Him OG, filimka Coolie wuu kala wareegay. Waa xogta T2B aan kasoo xigan karno, saaxiibayaal. Waxaa ku xadhan day one markii la dhaho, maalinka waa sanadkan 2025 filimada soo baxeen India idil opening day, dibad iyo dal, waxaa ugu badan Coolie oo soo xareeyay 151.92 crore. Waxaa ku xigo filimka OG oo asigana keenay 145 crore ayuu keenay. Labaad, saddexaad waxaa ku jiro Game Changer, Ram Charan ku jiro oo 92 crore filimkiisa uu keenay dibad iyo dal. Afraad waxaa ku jiro War 2 oo soo xareeyay 86 crore bar. Shanaad waxaa ku jiro Hari Hara Veera Mallu, isla Pawan Kalyan keenay oo 70 crore keenay maalinkiisa waa dibad iyo dal. Empuraan wuxuu keenay 67 crore ayuu keenay, oo dabcan ninkii ah Mohanlal hogaamiye ka. Daaku Maharaj oo NBK wada asigana wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 51.85 crore ayuu keenay. Good Bad Ugly asigana wuxuu soo xareeyay 51 crore bar maalinkiisa koowaad. Waa filimada dabcan 50 crore ka tilaabeen ilaa iyo 100 150 crore intuu udhexeeyaan hal filim keliya Bollywoodka sanadkan ku leeyahay sida muuqato, waana War 2. Waxaa top 10 ka soo galaya filimka Chhaava oo asaga xitaa maalinkiisa kuwaa, saaxiibayaal, 50 crore ka gaabiyey, laakiin dibad iyo dal wuxuu keenay 47 crore. South domination marka waa muuqataa this year keliya xitaa marka la dhaho. Ani Bollywoodka anoo iska feeray la arkaa feer oo kas iyo ku talagalba aan ku dhufa. Hadda kan ku talagalba waayo, sababto eh xitaa 2025 marka la dhaho hal War iyo Chhaava keliya ku leeyahay 10-ka film ee ugu bilaabasho wanaag. Saasay tahane Allu Arjun iyo rag badanaa maqan oo meesha waxaa waa ceebta Allah astur noqonaya, Prabhas sii maqanba intaas. Marka waa 2025 ee filimada ugu bilaabashada wanaagsan. Dhankaasi Andhra Box Office aan aadayna, ayagana waxay soo qaateen India idil filimada ay sameeyeen iyo maalin koowaad ganacsiga dabcan day one wixii 100 crore ka tilaabay kulli noo soo aruuriyeen. Xogtaasaan eegna hadaatii filmadan ka hadlayna koonfur le wada ahayn, laakiin hadda xogta waa sii bilaadhina. Bollywoodkan xuru raadina ilaa hadda waxaa waa ka sabri la'ahay. Waxaan eegaynaa marka all time day one, maalin koowaad lacagta ugu badan filimada soo xareeyeen Bollywoodka maxay ku yeelanaa. Xogtan ilaa iyo gadaalaan sii wadayna, sababta Andhra Box Office waxay kusoo dareen Jawan iyo Animal iyo Pathaan, waxbaa loo qaraabay oo noqdeen filimada dabcan u suura gashay maalinkooda koowaad inay 100 crore ay ka tilaabaan, sida shabakada dabcan ay soo daabaceyso Andhra Box Office. Andhra Box Office waxay dhaheen, saaxiibayaal, markii aan fiirino all time Indian day one waxay soo qaateen markii la dhaho horta Pushpa 2 another level waa lamaba gaaro, qaanad gaar oo ku jira 274 crore ee ganacsigiisa ay ku fariisiyeen. Laba labada boqol crore markaan ka bilaabna, Baahubali raacaya, RRR raacaya, adi intii hadaata ogeedeen ay soo celsheen keliya waxay kusoo dareen markii aan eegno filimada dabcan laga leeyay dhankaas iyo Bollywoodka. Jawan oo kale soo galayo oo 128 crore meelahaas keenay. Sidoo kale Pathaan, Animalna waxaa waa boqol boqol crore ay soo gaareen. Saddexdaas film keliya kusoo biiraysa oo Bollywood maahane, cid kale oo Bollywoodka meesha kusoo galaysa male. All time inta kale ogeedeen waaye, Jawan iyo Pathaan, Animal bisa kusoo bireen. Jawan oo 128 crore, 109 crore keenay, Pathaan oo 120 meelahaas keenay iyo Animal asigana diriqsado 100 crore qaybkee waa day one. Marka inta kale laagsaa ujeedin wada koonfur waa, saaxiib, wax oo laga qaban karo hawshaas ma jirto, farahan ka qaadana. Marka ninkaas ee dabcan reer koonfur Hindiya sida muuqato tartiibtooda iska qaraabtaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa dabcan sawiro oo leaked laga soo bandhigay ama laga soo qaatay shaqo socoto oo ku aadane filimka Cocktail 2 oo dhankaas iyo gudaha Talyaaniga lagu duubayo. Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna ayaa duubayaan, weliba deegaanka loo yaqaano Sicilies ama Sicilia ayaa wadooyinka streetka sawiro laga qaada iyagoo duubayan. Talyaaniga qofkii taga sawiro dabcan lagama waayo. Waa ka warqabna filimkii xitaa markii la duubaya, saaxiibayaal, War 2 asaga xitaa in sawiro laga soo qaaday markii ay gabadhii ahayd Kiara Advani, Hrithik Roshan ay meeshaas tageen oo jaceyl iyo sawiro iyo laga soo qaaqaaday, heese lagu qaaday. Haddana Cocktail 2 oo shaqadii socotaa Talyaaniga sawiro ay kasoo qaadeen. Shabakada Midday sawiradan soo faafisay, Bollywood Hungama sidoo kale soo qaadatay shabakada kale. Cocktailna xagaaga dambe uu soo baxaa, 2026 uu soo baxaa. Cocktail 2 waa cocktailkii koowaad, waa ka warqabnaa, saaxiibayaal. Waxaa hogaamiyaalka Saif Cali Khan, Deepika Padukone iyo Diana Penty. Sheeko reer magaalo innaba caadi ahayn. Homi Adajania sidoo kalena uu director ka ahay, hit uu ahay, heese classic lahay. Haddana Cocktail 2 isla Homi Adajania director ka ah, Maddock Films iskale. Waxaan sugan doonaa marka sanadka dambe markuu soo baxo, laakiin sawirada si fiican loo arkayn laga soo qaato Rashmika Mandanna u gaar ah iyo sidoo kale Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon. Isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho sheekooyin kaleeta, dabcan sawiro kaloo leaked film lagu magacaabo Chand Mera Dil oo hogaamiye uu ka yahay Lakshya yarkan, dabcan suu u sameeyey filimkii Kill.
Waxay ahayd inuu Feri Farlaabkiisa wada xeetahay jaceylkan waxaas uu naga dawado. Waa ka warqabnaa The Badass of Bollywood wuxuuba ku jiraa atoore struggle oo sheekadaas macquula ahayd oo Aryan Khan iskalaha taxan u ahay. Haddana wuxuu soo wadaa sheeko romantic uu soo wadaa, Jandi Mera Dil lagu magacaaba, asoo mootadaas wato, labiskii lagu yaqaan Hindidu iska wataa, dharka shaatiga khamiisku eg camal. Waxaa atrisha ka eg Ananya Panday. Filimkana Karan Johar iskale, sanadka dambe uu soo bixi doona. Waa sheeko iska romcom, sheeko jecele, Jaan Mera Dil. Marka 2025 uu soo baxaa, nasiib wacanan leenahay. Lakshya marka nahinahaydan iga daanayo, nin miisaanku culus oo action baakana noqon kartaa. Maxaa waxaan ka daba wareegaysa, walaalow? Iga daaya, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf. Waxaan yaan kugu sii arkin, yaa kugu sii arkin, yaa kugu sii arkin. Sababta waxaan kaaga baranay action aan caadi ahna kaaga baranay. Marka actionmadii aan kaa sugaynaa waaba haddii aad la imaadid. Waxaan spaceka naga dhaafniyo. Akhyaare, muuqaalkeen intaasoo nooga egyahay. Wixii kale soo kordh waqti kala soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.